Saabsan yahay sida taytalka ku aragtaan, ninka la yidhahdo Yonis Xasan Cabdi Khayre ee aqoon-yahanka ah ee reer Yonis ayaa shalay wuxuu waraysi siiyey ilaacadda qurba joogta ee la yidhaahdo ilaacadda qurba joogta .com. Wuxuu ku dhawaaqay jamhad badbaadinaysa Habar Jeclo oo ah oo reer Soola. Ninkaasi Caynaba iyo Oog iyo buu ka soo jeedaa Habareesha. Jamhad buu ku dhawaaqay. Jamhaddaas waanu soo dhawaynaynaa. Waxaan leeyahay Habar Jeclo, jamhaddaa badbaadada Habar Jeclo in lala shaqeeyo oo wix allaale wixii Habar Jecle ku jiro jamhadda aad taageertaan, waayo waxaa la doonayaa in dhiig faraa laysu geliyo, dagaal sokeeyo bilaabmo, sidaynu uga hor tagno oo dalkeenna iyo dadkeenna iyo dunyadeenna u difaacno. Markii xaabo laynaga dhigay ee deriskeenna in layna hor dhigay ee reerkii ugu faraha badnaa uu noqday wixii ka dhintay Habar Jeclo, waayo waa degaanka. Jamhaddaa waxaan leeyahay waanu taageersannahay haddaanu nahay guddida badbaadada Habar Jeclo, waanaanu soo dhawaynaynaa, waanaanu la shaqaynaynaa. Inankaasi wuxuu ka hadlay dhowr qodob ilaacadda, waan dhegaystay. Dhowr qodob buu ka hadlay. Qodob wuxuu u jawaabay ninka la yidhaahdo Maxamed Jabuutaawi ayuu u jawaabay oo uu yidhi weli maanaan dhimane, rag baa noole, waynu isu imanaynaa. Waanu ka jawaabay wixii uu sheegay. Kow, midda kale wuxuu sheegay inay wax wada leeyihiin oo wax la qaybsanayaan. Midda kale wuxuu sheegay inuu jabhad ku dhawaaqay. Intaba waanu soo dhawaynaynaa. Waa inan yar oo wax bartay oo maskax miidhana oo ka shaqeeya arrinka boolasiga Habar Jeclo. Markuu arkay Habar Jeclo siday u baaba'day, gurigiisa inuu iskuul gareeyo yuu ka bilaabay. Markaa reer walowba isu soo iskuul garee buu yidhi, oo markaynu iskuul garayno isu keenkeena. Waxaan leeyahay haddaba Habar Jeclada xalaasha iyo nimanka Biciide ee jamhadda Ceel Afweyn ku haysta, jamhaddaa iyo jamhaddaa ha laysu geeyo oo dalkeenna iyo degaankeenna aan difaacan, iyo dadka degaankeenna gubaya ee degaankeenna weerarka qaawan ku haya aan difaacanno. Jamhaddaa waxaan leeyahay ha lala shaqeeyo. Wixii Habar Jeclay ha la shaqeeyo jamhaddaa. Jamhaddaa Yonis ku dhawaaqay, Yonis Xasan Cabdi Khayre waa ninkaa garanaysa abiina generaalka ahaa, ha lagu faylo. Waayo maanta halkaynu marayno waynu aragnaa. Degaankeennii baa la doonaya, dariskeenii afka laynoo geliyo, afka laynoo geliyo. Jamhad, haa, jamhad baa laga aasaasay meesha lagu yidhahdo Caynaba shishadeeda oo reer Yonis ayaa laga aasaasay. Yonis baa ku dhawaaqay, waana idiin sheegaya saldhigyadeeda sida loola xidhiidhayaana idiin haya. Jamhaddaasi waa jamhad ah, waa badbaadada Habar Jeclo ee waxaa bilaabay uun degaankaa dabka laga shaday, reerka ugu dhow yaa bilaabay. Waayahay, taasi waa qodob oo waxaan leeyahay la soo dhaweeye. Aad iyo aad baanu soo dhaweynaynaa, waanaanu la shaqaynaynaa, financial baanu kula shaqaynaynaa, dagaal baanu kula shaqaynaynaa, ciidamaanu u diraynaa. Nin kasta oo xalaala oo Habar Jeclo waxaan leeyahay jamhadda ha layska fayliyo, jamhadda ha layska fayliyo, waayo hadal wuu dhammaaday. Taasi waa qodob. Qodobka labaad wuxuu yahay suldaankii guud ee Habar Awal ee Xasan wuxuu wareegaalaystaba wuu dhex fadhiistaysno, wuxuu wareegaalaysto wuu dhex fadhiyaa. Erga aan annagaa tegayna, annagaa sidaan qabanayna. Suldaan Xasan waxaan u sheegayaa saaka, ninka aad qaban kari weydee adiga markaad tiri waa sidan iyo sidan, in adeerkaa ruma kugu samaystay waraabataag kugu soo kicikiciyey ee dumarka kugu soo kiciyey, gabadh baa noo suldaamada, ma ninkaasaa erge kuu dirtay? Marka.
Maanta Habar Awal dulmigan way u badheedha. Waxaan la socdaana waa awrkiraalayaal. Habar Awal dulmigan way u bilowday. Suldaan Xasan, waxaan kuu sheegaya, ninkan madaafiicda la dhacaya meesha haystaa waa idinka, waa nin Habar Awaloo Sacad Muuse. Ninkan jananka haystaa waa Sacad Muuse. Ninkan madaxtooyada haystaa waa Sacad Muuse. Waxaa loo baahan yahay inaad tidhaahdo, war ciidamadaada kala bax reerkan haddaad doonaysa inaan u tagno, oo adigoo markaa salaadiin caadiya wata aad u tagto. Laakiinse madaafiicna waan la dhacaya, Dhulbahantena waan ku socdaa, dee inaad geeridaadii baad doonata, waanay ku dilayaan. Ogow, runtaan anigu idiin sheegaya, xabad bay wallahi halkaa kaaga dhufanaya adiga awowgaaba. Bal dulmiganaad soo walwaalisa ka waran. Marka shalayto Kaba Dheere, Kaba Dheere, Kaba Dheere, Burco, Kaba Dheere, beertii Idna Qulumbe, Siciid Qulumbe beertiisii, markaad leedahay iga daaya suldaankii jeegaanta, miyada suldaankii jeegaanta dib u noqon? Suldaankii jeegaanta iga daayo, xidig igu dara, ila wadigii nacnaclahay cararaye, miyaadan noqon suldaankii jeegaanta dib u noqon? Bal waxaad Suldaan Xasan oo ku sheekeynaysaa, dulmi baad la socotaa, dulmi buu wadaa ninkaasina, adaa oday suldaankiisii haddaad suldaan sheeganaysa wey baadil xaqdarrana Dhulbahante madaafiica ugu garaacaysa. Runta wax idiin sheegaa weydeyni, reerkan kibirka kala fadhiista. Ina Biixino 39 weji buu wadaa, uu leeyahay marba caalamkiibuu tusaya si lacag loo siiyo. Wadahadalkii baan bilaabay. Caalamka waxaynu sheegaynaa wax wadahadaloo socdaa ma jire, waxa socda meesha khiyaamo. Reerka layaa Garxaj siday saaq ugu gubaysan halkaa uu iska taagay, haddaa iska taagtaanna waa alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, haddii kalena dee dulmigii baa ku wada socotaa oo yaanan kala qaadine. Habar Jeclana way kula socotaa dulmigaa, kuwaa xalaasha ee jabhadda samaynaya mooyaane. Habar Jeclana dulmiga Habar Wala way kula socotaa. Oo ninka la yahay Maxamuud Guuleed, Suldaan Maxamuud Guuleed iyo Suldaanin Xaaji Xuseen iyo Yuusuf Cabdi Cawad oo Sambuura waa ragga lagu shaqaysanayo ee awrkiraalayaasha ee Habar Jeclo kobka iyo boodadaba ka jibiyey. Weliba ninka Maxamuud Guuleed iyo ninka Ina Xaaji Xuseen layaa waa labada nin ee Habar Jeclo ugu xun. Labada nin ee Habar Jecle baabiye gumeeyey waa labadaa nin. Waxaan idiin sheegaya labadaa nin inaanay sulaadiin ahayn oo ay fidmo iyo dulmi ka shaqaynayaan, oo aanay Habar Jeclo kuwii marya alool geliyey, kuwii dhiig alool gelinaya waa labadaa nin wey. Saddexdaa nin, saddexdaa nin ha la ogaado. Aad baan idin salaamaya. Marka waxaan leeyahay, saaka waxa aa wadataan annaga nama matelaan. Ayub wuu hadla, Ayub Arab kuma jiro, Ayub wuu hadlay, Garxajis wuu hadlay, annaguna waanu hadlaynaa. Maxamuud Guuleed iyo ninka layna Xaaji Xuseen iyo ninka lagu yidhaahdo Yuusuf Cabdi Ducaale Sambuur ma matelaan, ma matelaan. Waa ina Biixiyo soconaya nimankaas. Erga reereed maaha, waa erge ina Biixi u shaqaynaya wey, oo codkii ina Biixi ku hadlaya. Dad la laynayo ayay leeyihiin waanuu tegaynaa. Bal Ilaahay baa ku dhaariya, caqligu miyaanu gurin? Waayo nin walba kiishad yar baa loo buuxiyey oo Ilaahay iyo islaamnimo iyo dadnimo intaasay ka doorteen. Maxamuud Guuleed iyo ninka la yidhaha Xaaji Xuseen iyo Yuusuf Cabdi Ducaale Sambuur, Habar Jeclo shaqa ay ku leeyihiin Dhulbaanta uma jiro, ma jiro. Waayo inamadoodii yaraa bay dul taagan. Oo Faysal Cabdi Bootan waa nin Axmed Faaraxa, nin reer Hagare halka ka hadlaya, Caligari wuxuu yahay mooye, oo sheegaya Shishcadda inuu degan yahay. Oo yaa Maxamuud Guuleedow, afarta inan markii laynaga afduubayey miyaynaan dawlad diidin? War yaa Maxamuud Guuleedow, nin islaama haddaad tahay, inankaa yara Cali Mareexaan baad suldaan u tahay. Suldaan aad Axmed Faarax saacaddaa laga bilaabo tahay wallaahi ma jirto, oo bilaahi oo tollaahi saddex ilaahi loogu dhaar. Runtaan kuu sheegaya, inkaartuna way kugu dhacaysaa. Waad i doonatay, waa kuu soo dhixi mayso, ogow, kuu soo dhixi mayso. Maxamuud Guuleed, inkaarta Axmed Faarax wallahi baan u soo dhaxay, waanad ogaan doontaa, waana la waayaya.
Ayaa wuxuu aflagaadeeyey Garxajis, ummaddaa dhiiggeeda ragga dhinac uga bayray. Bal Habar Jeclaan idin baraya haddabe, waa caaqil, ciduu caaqil u yahay garan maayo, cid allaale ciduu caaqil u yahay. Jaamac waxaa la yahaa Caaqil Jaamac Axmed Iidle ayaa soo fadhiistay. Garxajis oo walaal baad heshay, kun jeer baa istir reerka wuxuu nabaruu damqayaa. Bal Ilaahay baan ku dhaariya, Habar Jecla in maskaxdii gudhay oo ay dam tahay baan idin barayaa saaka. Maalin walba waxaa la gubaa degaankeeda oo Ciise Muse degaa gubaa oo degaankeeda dab saa loogu jiraa, ka hadli maaya. Nin Dhulbahanta ah ama nin Hartiyeed ama nin Garxajisa hadlaya, Habar Jeclo waa liganta. Bal xaggee ku socotaa reerkan? Xaggee lagu wadaa? Bal waxaan caaqilka sheeganaya handikaabka ee xanuunsanaya ee $10 loo soo jeeda la yidhi Garxajis u jawaab, miyaan inkaar nagu dhacday ahayn? Inkaar nagu dhacday miyaanay ahayn? Bal dhiig, bal dhiig ummadeed baa lagu socdaayo, dhiiggii buu taageeraya, caaqil lagu sheeganaya. $10 ayuu nasabadiisii iyo asaladiisii hadda cimri uma hadhin, maba cuni karayo, waxba ma calaalin karayo, waxba ma calaalin karayo, waxaan caanahayn ka tegi maaya ayuu ka talinaya. Marka ilmaadeerayaalow, waxba yaan Habar Jeclo iska beenbeen idiin sheegin. Xumaha Habar Awal way kula socdaan, ha la laayo Habar Jeclo iyo Habar Awal way kula socdaan oo wallaahi wax allaale annaga wixii aan ahayn ee kula socda imikaba asal iyo bilaa asal baanu u kala baxna. Habar Jeclada xalaasha oo kuwa jamadaha samaysanaya, Boqor Buurmada wakaa ka wantirgaroobay, raggii xallin lahaa wataa loo diiday. Maxaa loo la doonaya? Inama yar yar oo wasiiraay rag ay xukumaan oo Maxamuud Guuleed ka mid yahay, Cali Mareexaan baa haysta oo u shaqeeya. War waxaa nala siiyey guddoomiye cusub male, bal ka warrama. Marka waxaan saaka idiin sheegaya Dhulbahantaana ii soo haray. Markaa Dhulbahantow, waad aragtaan, waad aragtaan nimankaa, nimankaa waad aragtaan, Garxajisal iska taagay waad aragtaan. Nimankaa idiin soo socdana baadil waxay ku shaqaynayaan oo lasoo kaxaysta niman Garxajisaad og tahay oo aan dee Garxajis shaqo ku lahayn, iyo niman Habar Jeclaa aan Habar Jecla kula shaqa ahayn oo Habar Awal Xasan iyo dirkiisu wataan. Shaqa aanu ku leenahay ma jirto. Innagaa dad iyo deris naga dhexeeya. Reer Sool idinle, nimanka idinla degaa ee reer Yoonis way hadleen, Biciida wuu hadla, Cumar wuu hadla, soo garan maysaan? Markaa waxa weeye dadkii wax idinka dhexeeyaan unbaa la hadlaysaa, waayo ina Maxamuud Guuleed iyo ninka la yidhaahdo ina Xaaji Xuseen wax idinka dhexeeyaaba ma jiraan, wax idinka dhexeeya maba jiraan. Nina War Cibraan buu ka yimi iyo Burco, nina wuxuu ka yimi Saaxil iyo Burco. Shaqa Ilaahay iskuma leedin, shaqaa isku leediin ma jirto. Nimankaa wax idinka dhexeeyaan hadday idin yimaadaanna waa Ilaahay mahadi, xabadi kuma jirto, xabadi kagama jirto. Marka shaqo aanu ku leenahay iyo shaqaha Dhulbahantaa kuma lihin. Nima Habar Awal fidmay wadaa, nimanka madaafiicdeedana dhacayaana waa Habar Awal wey, Habar Awal weeye. Janankii wayaga, taliyaha madaafiicda wayaga, taliyaha beemyada wayaga, taliyaha kaarayaasha wayaga, taliya kasta wayaga. Ogaada, markaasuu kuleeyahay Dhulbahantaan annaga isxilqaanay. War Xasanow, nacasnimada iyo ambadnimada iskala noqo, waad ambanaysaa, gudcur baad wallaahi gudaysaa, gudcur ayaad gudaysaa. Halkan haddii nin Habar Jeclo ma ku jirtaa? Waa ku jirtaane. Jabhadda lagaga dhawaaqay Caynaba ee badbaadada Habar Jeclo waxay u baahan tahay wax allaale wixii doonaya inay galaan, ka qayb qaataan, waa u diyaar. Waa jabhada Habar Jeclaa waxaa laga bilaabay, laakiinse raggii degaanka ah ee dagaalka la gelinayay, waayo reerka ugu dhimashada badan waa reer Yoonis ee ina Kaahin dabka saar alla calaamakaysa uu dabka siday.
Yonis iyo Cumar iyo Salmado bay ahayd nimanka aada u xumbeeyey. Marka in maanta haddana dadkii dib loogu noqdo oo marba garaadada la juqajuqeeyo oo madaafiic lala dhaco oo wax walba lala dhaco oo haddana halkan laga nacnacleeyo, laa ilaaha illa Allahu Maxamedun rasuulullah, waa dulmi caadigiisa isaga socda. Garaadaduna qodob bay taagan yihiin. Haddaa wada hadal doonaysaa, waa kii ay ku bilaabeen bil ka hor. Haddaa hadal doonaysaa, nooga baxa deegaankayga oo og iyo intay u qishaysa soo farfadhiista. Tii bay weli taagan yihiin, idinkuna weli waa dhidiiqinaysaa. Beesha Habar Jeclana waxaan leeyahay, war ma Garxajis iyo Dhulbahanta xaggaad ku socotaa? Bal Habar Jeclo, inaad baaba'ayso Ilaahay deriskaagii inbuu kugu salliday. Kii biyaa ku siinaya Ilahay kugu salliday, kii aan dhiiggaaga doonayn baa dhiiggiisa ku cararaysa. Garxajis oo Habar Yoonisaad ku mamaysa. Bal Maxamuud Guuleed iyo in Xaaji Xuseen labadaba Habar Yoonis baa dhashay. Abtiyaashood xumaa, abtiyaashood bay ku socdaa. Ma ninkaasaa xidhib ka tegaya? Markaasaa xanuuno xunxun baa Ilahay ku riday. Ilaahay idinkama saaro, Ilaahay idinkama saaro oo googo'a. Marka waxaan saaka isoo geliyey inaan u digo nin beesha Dhulbaanta iyo garaadada. Garaadadow, halkiinii uunu taagnaada. Garxajis wakaa gobta gobta eeg qof eeg. Waxaa la yidhi nin talin jiray yaa nimaan talin jirin maalintuu taliyo, nimaan tegi jirin baa taga. Soo maydaan maqal? Garxajis isagaa Somaliland kala wado, dushiisa iyo maskaxdiisa lagu kala socday. Bal waxaa loo dhiibaya ummaday laynayaan bay kule ergeynuu tegaynaa oo dul fadhiyano madaafiic la dhacaya. Garxajisna halkaas iska mariyey, uu yihi waxa shaqaanu ku leenahay ma jirto iyo erge aanu ka qayb galayna, waayo waddad la laynayo. Wixii wax garanaya ee maskaxda Ilaahay siiyey ee Ilaahay u dhaliyey dee way arkaan. Maanta inanka iyo inanta Garxajis dhul Daarood waxay ku marayaan bis, waayo xaggana Hartibay iska galaan, xaggana Absamay iska galaan, iyo maxaan ku idhahdaa nimankan Ogaadeen iyo Bartire iyo ayay iskalaan. Marka ma stupid ba inay digaankooda ku ciyaaraan iyo dadka biyaha wada cabayaan ay colaatamaan? Ma caqligan Habar Awal iyo Habar Jeclo ee baaba ah ayaa moodaysaan dadka ee xumaa un isku dabagelaya? Jeegaan bay isku dabagaleen. Madaxii ma haysaa ila jeegaan ba isku. Garxajis kursi dooni maayo, waxna dooni maayo. Midda kalean u sheegaya waxaan leeyahay, ha laysugu soo baxo mudaharaad gobolka Togdheer, gobolka Maroodijeex, Saaxil iyo Awdalay. Soo baxa, mudaharaad baa u soo baxaysaan ah dhallinyarada oo aydan suldaan u joojinayn, oday u joojinayn, cidna u joojinayn, oo dhallinyarada sidii dhallinyaradii Laascaanood aheeryada iskaga qaadaan. Isbeddel haddaad doonaysaan, 80% waa dhallinyaro idinkaa idinla hadlaya. Heeryadu cidday saaran tahay ee future-kooda lagu ciyaarayana waa idinka wey. Heeryada gumaysiga ragga uu haystaa 80% waa dhalinyaro, idinka idin taalla. Waa inaa u soo baxdaan maalinta Khamiista, afarta koone isaga soo baxdaan. Diyaaradan beentaa reer Hargeysow ka tuura meesha. Diyaaradan beentaa ee ummadda coleedda laydin geliyey ee laydin baabi'inayo ee sniperka laydinku toogay ee kii korneelka aynanta naas ka qarinaya ka tuura, gube oo madaxtooyada u daata oo kii diray sitaba googooye, indhaha quraarada ka geliye iyo masaabiir.
Waar meeye dee laga saar, muxuu ahaa, Gooja Caddana laga saar. Haye, yeeryanaya racma waxay qaranka lagu sheegayay. Midda kale, sida loo kala midab socay ciidamadii u jajabeen baan idiin sheegaya. Way baabeeyeen ciidamadii, kuwoodiina Jabuuti iyo Turkiga iyo Etoobiya meel walba waa la geeyey. Kuwii kale Habar Jeclana ilaa iyo Oog meesha lagu idhaahdo ilaa Laasacaanood horta qaar lama aasinba, buuraha iska saariinoo waraabayaasha iyo dawacooyinka iyabaa ka dhergoo laastay. Laakiinse Oogna xabaalo wadareed baa loogu sameeyey, Caynaba xabaalo wadareed, dhaawaca ilaa iyo ilaa Hargeysu yaalla. Masaa dhiig joojin, dhiig joojin soo diray, dee yaa diraya? Dulmi bay ku dhinteen, waa Ilaahay bay qabsanaya, Ilaahay bay qabsanaya. Nin dulmi ummad baabi'inayay oo dulmi u socday ayaa dhiig joojin si wallahi yaanu Ilaah yaanu istaaginba. Mase ay qurmeen, ila dulmi u socdaa, way wada qurmeen qurun. Imika Jabuuti daktarka layaa Suldaan ina bixiyo diyaarado marba madaxtooyada loogu soo diraayo, beerta Cismaan Dacas ka qaatee, qaar la geeyey baa ku dhintay oo Jabuuti lagu aasay oo reerkooda. Markaa Dhulbahante waxaan leeyahay, Dhulbahante waxaan leeyahay, garaadada raggii madaafiicda idinla dhacayay ee inamadooda idin dul taagan yihin ayaa le annaga isxilqaanay. Ka war ina bixiyo suldaana haddii dee laismaqlayo, dee Xasan muxuu qaban laayay? Sharcigii iyo distoorkii iyo wixii ayuu ku tuntay, muxuu qaban hore ugu qaban waaya? Ma qaban karo de. Iminka lacag baa la siiyey, waxa la yila shaqee, gar iyo gardaraba galaye, igula shaqee. Waayi shandadiisii buu qaatay. 33 wajiila weeyaan odaygaas. Wallaahi baanu weligii xalaaloobin Suldaan Xasan ninka la yaaba weligii. Horaan idinku sheegay, hore ayaan idinku sheegay, ma xalaaloobayo, ma xalaaloobayo. Oo siyaro waalwaalay inan baaba layi waa noo suldaamad. Isagoo barooranaya ayuu cararay Garxajis kaba dheer, waa idinka ogaa. Iga baabiiya, iga duceeya, Suldaan Isaaqa ha layga dhigo. Dee kumee dulmigan maad ka qabati? Bal Ilaahay baan ku dheeray intay isu jiraan geerida iyo nolosheeda. Shalay buu lahaa dulmi baa la wadaa oo la eryanaya, dulmigiibuu makala taageeraya. Waxaasaa salaadiina. Bal kan Maxamuud Guuleed in Xaaji Xuseen ee hooyadoo timaa haysta, bal kan ina Maxamuud Guuleed inkaar Ilaahay kugu rid, waad na cidhib tirtay annagoo ummada oo jira ayaa inan yaroo reer badeed oo aad isu tihiin ku kaxaysta oo leeya Cali Mareexaan madaxtooyada kula gal. Karaamadii iyo sharaftii Axmed Faaraxba waxay ku dhammaatay madaxtooyada. Misaalan laba nirgood kala saaray aad u shaqaynaysaa Habarawal. Annaga maaha oo kala baxaynaa, aynu waanu kala baxaynaa. Saacaddaa laga bilaabana Suldaan Axmed Faaraxa tahay, wallahi inaanu jirin iyo bilaahi iyo tallah. Halkaasaan idin fadhiya, annagaa mid ku yeedhinayna ilma xalaala. Marka waxaan leeyahay salaadiin Habar Jeclay samaysta, halkaasaa maraysaa salaadiin. Cibraanow, ina Xaaji Xuseen ka suldaan maaha, waa inaad suldaan samaysataa, ina Xaaji Xuseenna ka qaataan, waayo waa tuug daallina oo ku shaqaysanaya oo u shaqaynaya cadow iyo nacab idin baabiinaya. Ka tashada Sabuurow, ka tasho. Anigu runtaan idiin sheegaya, runtaan idiin sheegaya. Nimankaasi nimanna matela Dhulbahantow, nimanna matela maaha. Ogow, garaadadaan la hadlaya, SSC baan la hadlaya, inamadoodiina waa kuwa idinla jooga. Maxamuud Guulee su-aal qura ku weydiiya, Faysal Cabdi Bootaan waa iyo dheh ila waa kii ninka reer Hagana u abtirinayay ilaa shasha caddaad ka timi. Allah waroor shasha cadde qabo ee aad maqli weyde. Bal yaad Maxamuud Guuleedow yaa tuban ma mid mid baan u tiriya. Markaa daba waad indhaalado qalbigaa ku engegane, kala baxay namadiina. Haddii kale adigana gacantay kugu dhigaya, dabeete googooyaan onaya. Gash iyo godobtoona malihi, ogow, gash iyo godobtoona malihi. Reerkan waxaan aaladdan wax kale uma soo gelin, aaladdan iskamaan soo gelin anigu. 1995 wixii Habar Jecle la geliyey iyo ciddii gelisay baan weli daba socdaa.
Nin idinku tilmaamo Xasan Cali Abakor, isagu waa paralyze, diaper waa finish, stroke baa ku dhufo, caqli iyo maskaxtoona ma leho, diaper baa xidhan, saxarada dhaafisa. Silaanyana wheelchair bay raacday. Yaa yuhuud, yaa mujrim, yaa iyo kuwii kale ka daba shaqaynayay isogna inagu. Saasay idinku soconaysaa baasha, saasay idinku soconaysaa. Marka waxaan leeyahay jabhaddaas Habar Jeclo ee ninka la yidhaahdo Yonis Xasan Cabdi Khayre, aad iyo aad iyo aad baanu salaamayaa. Waxaan leeyahay waanu taageersannahay, waanu kula shaqaynaynaa, aad iyo aad baanu kula shaqaynaynaa insha Allah bismillahi kariim. Mar haddaad usoo jeesatay badbaadada degaankaaga ee ay isugu xigtaan ood Sool, ee Sool ay Caynaba xukunto, ee ay Oog xukunto, ee Habarheesha xukunto, ee eeriyada Jeesa alla xukunto, ee Ceebsaar xukunto, oo degaan kastaa leedin ay xukunto, mar haddaa usoo jeesateen, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, annaguna wadala shaqaynayna. Nimankanina waa niman dee lasoo siiyey wixii aanu isla garanayno, macawiso iyo cumaamado, kuwii Waaheen laga bililqaystay, Waaheen, suuqa Waaheen intaanu guban yaa waaraada lagu gura madaxtooyada dabadeeda iyo berta Islaamiyeed daxas bay tuuran yihin. Cumaamadii ay ka xadeen, de ina Bixi ka xaday bacadlihii gutay ee Waaheen, marba qaar ha u soo geliyey. Bal nimanka Ilaahay baan ku dhaariyay, ninkii ugu daydaysanaa ee dabada xabaddu kaga dhacdee layaa Suldaan Habaar Boqoragagas, bal waxay wadaan ee leeyahay garaadaan u geynayna sharaf iyo karaama leh, oo cindigooda iyo dadnimadooda iyo degaankooda ku dhimanaya, ya caaqilo iyo garaado bikaa'in midhan bay sitaan iyo bardalo. Bal ka warrama, iyaguna cumaamadii Waaheen laga bililqaystay yaa loo soo geliyo, la yidhi sidan iyo sidan. Haddii aa ilma xalaaltiin halkaa Garxajis istaaga istaaga, haddaa ilma xalaaltiin halkaa Garxajis iska taagay iska taagay. Ayuubna aad iyo aad baan u hambalyanaya beesha Ayuub, xabad baa ka dhex carartay, shaqa kuma lihin bay yidhahdeen. Bal haddayaga ilma xalaal Ayuub xabad baa dhex ay u dhex muuseeyeen oo shaqo Ilaahay ma aha annaga ba yidhahdeen, ma aha annaga, shaqa Ilaahay kuma lihin. Ka warrama dee, meel cajaayib ahayn. Marka Dhulbahante wuu tashaday, waanu inaga tashaday, wixii loogu tagaa waa baatil wey. Dhulbahante wuu tashaday, waanu inaga tashaday, wixii loogu tagaa waa khalad. Boqor Cismaan oo Maxamuud Buurmadowna wuxuu sheegaya inuu SSC ay markay maamulka ay la shaqaynayaan, oo waayo waa degaan, oo ay kala shaqaynayaan degaannimada oo dowladda lasoo dhisay wax kala soo dhisayo. Aad baan isagana boqorka usoo dhaweynayna. Waa in la kala baxaa, waayo waxaynu dowladda lagu sheegayaa waxa weeyaan bulsho wax isla ogolaatay, wax kala saxeexatay inay wada yeelato. Wax allaale wixii la wada lahaa Habara walbaa baabiisay, oo wakaa suldaankoodii guud dulmiga ku socdo, suldaankoodii guud okaa bareeray. Marka wax dowlad la yidhaahdo iyo wax constitution oo inoo yaalla ma jiro, wax inoo jir. Marka inaynu dhiiggeennu intaanu isku quban, mudaharaadkiina wuu bilaabmaya, waanaad ogaan doontaa ina Bixino wuu cararaya, xabadna ma ridi karo, awowgiina ma ridi karo. Wada duuba, ka duuba sidaa Dhulbahante markuu xabad bif ka siiyaba aaraariyuu joogtaa ma jirto. Wax allaale wax mushaar la siinayaa ma jiro. Waa inaa idinku qoryaha haysataan, dhallinyarada caadigaa yarar ka waaweyn kuwa yaryaro, waa inaa idinku qoryaha qaadataan oo aad dabata isxoraysaan oo aad soo baxdaan. War Dhulbahante maalin buu isku safeeyey, wax allaale wixii ciidan joogayna iyagay dul taagnaayeen. Ka warrama, markaasaa kuwii wasiirada sheeganayay la layn gaadho, la qaban gaadho. Ya marka horeynu idinku sheegnay, annagu dulmiga waanu ka soo horjeednaa, dulmi waanu ka soo horjeednaa, dulmi waanu ka dagaalanay, dulmi waanu diidnay, dulmina cid lagu wadana ma yeelayno oo wallaahaya.
Aanan yeelay. Waxaa Dhulbaanta lagu hayaa waa khalad, waa duulimaad, waa boob. Waxaa la yidhi dire iririyo diriyo, markaasaa lala yaaba nin fuqashiniya oo Habar Gidira oo caydha ayaa degan oo la laynaya. Markaasaa Habar Gidir gurmadkii u keentay. Ha la yaabin, halkaasaa irirkay sheegayana ku dhammaaday, waa socon waay. Habar Gidir iyo Laascaanood iyo Ari Cadays iyo eriyadaa degan oo ay isdhalaan oo Dhulbahanta ay isdhalaan oo degaan oo golaha degaanka ka mid ahaa ayaa la laynaya. Waa socon weyday, way socon weyday, ma garanaysaa? Marka waxaan idin leeyahay, wax inaga soconayaa maaha. Waxani ninkan na xanuunsanaya ee handicapka ee mentally challenge-ga ah hala qabto, oo Habara Walay seexiye, oo suldaankeenna seexiye, oo caqligii wuu idin guureeyey, wuu idin guraye, baaba baa ku sugantihiin, isqabta. Waayo adduunyadan maanta maaha, berrina waa la noolyahay. Meela ka hadlaysaana ma garanaya anigu. Dhulbaantana wuu soo afjaray, waa nala xasuuqay, wallahi way soo afjaray, waa layna soo afjaray, waa nala xasuuqay. Way ku daysa dawarsi dambe iyo Soomaali dambe ku cararaysaa. Waariyaa heer yar bay isugu tagteena xasuuqdeen, finish, waa la yaacayaaba big. Ma garanaysaa? Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa suldaanka Ayuub ee iscaddeeye wixii meesha dhex raacay inaanay shaqo ku lahayn. Ayuub abad ilma xalaal, ilma xalaala wey. Ayaa halkaasuu iska taagay, halkii Garxaj iska taagay buu Ayuubna iska taagay. Alxamdulilah, Arabna shaqaba kuma lahayn, bade shaqaba kuma lahayn. Kii yaraa ay dhaleene muxuu ahaa Daawud iyo waxaasay wada wateen Booji iyo kuwan Habar Jecla iyo Suldaan Habaar Boqoragagas iyo muxuu Dawal iyo kii Jibri muxuu ahaa Samaroon, reerkiisii baa dhibaata ku socotaayo bada kalu iska gelaya. Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Marka iimaanku si duulayo uu ku go'o looma taag hela de. Iimaanku si duulayo soo ma ogin hadduu go'o, iimaan siduhu go'on, iimaan siduhu go'ay ma jira axad sameeya. Ya iimaanka sida koran yuu in ku leeyahay, maxaa aniga ila yaabaysa? Waa ilaahiya. Nimankani waa daalimiin isurursaday wey. Ya waxaan koranka lagula dagaalamayaana waa lacagba. Wax xaqiiqo kula dagaalamaya yar baa jirta. Dhulbaantahaasaa ka mid ah oo xaqiiqo kula dagaalamaya. Garxaajis baa jira, in yaroo Habar Jecloo xalaala baa jirta, in yar. Laakiinse inta kale oo dhan waxay ku celiyanayaan lacag. Markuu daadiyana madaxweynaha loo kordhiyo. Bal markay noqotay waxaagiiba inaad halkaa mariso nasabadaadii iyo degaankaagii iyo dadnimadaadii iyo jiritaankaagii iyo qadiyadaadii iyo sharciyadiinii iyo wixii aa wada lahayde, xagee lagu socdaa? Intay soconaysaasi? Intaynu tukubin karayna ma soconaysa de. Wax la tukubin karayaa ma jirto. Waa soo oodantay, meel walba waa la soo xidha, Dhulbaantaana soo afjaray. Wax laan la yidhaahdo inay baaba tahay Dhulbaanta weydiiye. Bari yarabtiyaa loo celiye in yar, ilaa 14 qodob baa naga ayaad soo afjarteen. 14 qodob, bal qodob uu noo celiyey, 13-ka kalaa baabee. Way dhaqaaqday uu noo daayey, way dhaqaaqday, intaasuu noo daayey. Ilaa xasuuqii waa soo afjarteen oo bi'emo iyo da'sodonno iyo madaafiic ayaa saa masaajidadiinii iyo maatadiinii ugu qubanaya. Taa waa naga soo afjarteen. Ya tii ururada iyo xisbiyada soo horeynaya iyo haloo kordhiyana waa soo afjarteen. Ya way dhaqaaqday. Ninkii ugu qaalisanaa ee yidhi maqaam sare nalagu soo dhoweeyey, maqaam sare Xamar buu marti ka yahay mooye, wax in laga dhigayo hay'adu u shaqeeya, kolley hay'adu yuu shaqeeya. Marka Habar Jeclo waxaan leeyahay, ha la soo dhoweeyo, ha lala shaqeeyo jabhadda reer Yoonis ee Yoonis Xasan Cabdi Khayre ku dhawaaqay ee lagaga dhawaaqay Caynaba iyo agagaarkeeda. Ha la soo dhoweeyo oo ha loo diyaar garoobo oo ha la taageero oo lacag dhaqaalaha loo bilaabo oo inan kasta oo Habar Jecli.
Tallaaba tallaabaan idinku soo sheegaynaa. Waad haystaa nambarkayga, jamhadda iyo nimanka sharciyadeeda haya iyo halka lagaga dhawaaqayo iyo meesha ay joogayaan, wax oo dhanna waa idin soo sheegaya, insha Allah bismillahi kariim, insha Allah bismillahi kariim. Nimanka halkaa marayaana ee Maxamuud Guuleed iyo ninka lagu yidhaahdo Ina Xaaji Xuseen iyo Yuusuf Cabdi Cawad ee Sambuur, shaqo kuma lihin Dhulbaanto. Waa gashi iyo godobtoona ma laha. Laaye, gashi iyo godob toona male ee laaye, iyagii aabahoodba, iyagii aabahoodba shaqa Ilahay kuma lihin. Maxamuud Guuleedow, wadkaagii baad u socotaa, way ku wadataa, way ku wadataa. Ha ka soo nabad noqon oo gaadhigu kula qallimin dhibaato jecela. Bal deriskeygii waa nalagu wareegaalisanaya. Halow.
Asalaamu calaykum Suldaan. Halo Suldaan.
Isag maxaa siya dee inankii yahay maqli waa maqli lahaybe.
Suldaan, waa ku salaamay. Halo Suldaan Dubad. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma.
Suldaan, aad baan kuu salaamayaa.
Aad baan kuu salaamayaa. Xaggaad ka soo hadlaysaa?
Waxaan joogaa gobolka Sool.
Haye.
Suldaan, marka hore aad baan kuu salaamayaa adiga iyo taageerayaashaada Facebooka.
Waaye, ma nin Dhulbahantaa
Meel walbood caalamka ka joogtaan. Nin Dhulbahantaa baan ahay, ma garat?
Dhulbahantee?
Waxaan ahay nin reer Hawdahoo Axmed Garaada.
Haye, Axmed Keedi hoosu daadi.
Waxaan ahay nin Aadan Axmed oo reer Agara.
Hagarkeedi Faarax baa mise Aadan?
Mee, nin reer Faarax Agar baan ahay, reer Faarax Agara, ma garat?
Haye, ii wada daba, uwad uwad.
Suldaan, waa ku salaamay.
Aad baan kuu
Barnaamijyadaadana toos baan u daawadaa, aadna waa kuu soo dhaweynayaa, waana ku faraxsanahay inaad hawsha halkaa ka sii wadda, ma garat?
Waa garta.
Ilaahay subxaanahu watacaala baa ku abuurtay oo ku dilaya, ma garat?
Nacam.
Ilaahay dulmiga ma jecla. Anigu nin Habar Jeclaa baa tahay oo in lagu dulmiyo diyaar uma yihi.
Waar.
Dulmi baa nagu socdaa.
Waar, nacam.
Habar Jeclana waa walaalahayo, Ilaahay baa iskaaya baday oo deris baanu nahay, ma garat?
Waa garta.
Eedooyinkay bay qabaan Habar Jeclo.
Waan ogahay.
Oo waxaa qabaa Axmed Faarax baa qaba, ma garat?
Waan iska day, annagaaba annaga iyaga kula hadlaynaaba kumaankum ayooyin.
Haa.
Waa wada garanaynaa.
Kowdha Dee.
Ii wad.
Hooyadayna Arab baa dhalay, ma garat?
Waa gartay, war ilin ba ah.
Waxaan uga socdaa waxa weeye, Ilaahay dulmiga ma jecla, ma garat? Luuqadan ku hadlaya waad fahmaysaa. Nin reer waqooyiyana waan ahay, nin Dhulbahantaana waan ahay, oo Axmed Garaada oo Aadan Axmeda oo reer Agara oo reer Buu hadlaa, ma garat?
Waa gartay.
Dadka halkan iga dhegaysanaya Isaaqna waa dad islaama, ma garat?
Waa.
Dhiigooda iyo maalkooda iyo cirdigooda iyo sharaftooda inaanu meel kaga dhacno, aanu la dagaalanno, oon dhiigooda daadino diyaar uma nihin, ma garat?
Waay.
Ilaahay dad buu abuuray islaama, waana la dhimanayaa. Ee waxaan jeclaan lahaa kuwa halkan iga dhegaysanaya ee Isaaq inay iska kaaya qabtaan.
Nacam.
Alaysa minkum rajulun rashiid? War miyaan wax isqabanayaaba miyaana idinku jirin?
Wad.
Isaaqow.
Wad abti, wado wado wado.
Alaysa minkum rajulun rashiid? War wax isqabtaa miyaana idinku jirin? Dagaal baa nagu socda, Dhulbahantaanu nahay, gobolkayagii baa lagu soo duulay, 119 nin baa nalaga dilay, ayahayagii baanu ka tashanaynaa baanu niri, madaafiic baa nalagu furay, magaaladayadii dhulkaa la dhigay, dagaal baa nagu socdaa. Soo waxaad garatay ma? Adeerow, iska kaaya qabta. Dagaalkiinna iyo dhiiggiinna iyo duulaankiinna midna diyaar uma nihin. Gurigaygii baad nagu soo weerarteen, gurigaygii iyo baradeedii iyo maalkaygii iyo deegaankaygii baad fadhidaan, dhiiggayagii baad bannaysateen. Miyadan dad islaam ahayn oo isqabta miyadan idinku jirin? Dad islaama oo isqabta miyaanay idinka mid ahayn? Dad isqabtaa miyaanay idinku jirin? Nooga baxa dhulkayaga. Ilaahay haddaad taqaanaan, nooga baxa dhulkayaga. Ilaahay iyo rasuulkiisa haddaad taqaanaan, dhulkayaga nooga baxa.
Dhulkiina idinkuma haysanno. Soo waxaad garatay ma? Dhulkayaga iyo deegaankayaga iyo gurigayaga iyo baradayada iyo maxastayada iyo deegaankayaga nooga baxa, nooga baxa dhulkayaga, nooga baxa. Dhiiggayagii baad bannaysateen, carruurtayadii baad layseen, iskuulladayadii baad burburiseen, deegaamadayadii baad ku soo duusheen, waxgaradkayagii iyo salaadiintayadii iyo garaadadayadii ayaad xabad la dhacaysaan. Alaysa minkum rajulun rashiid? War wax isqabta miyaadan lahayn? War wax caqli miyaydan idinku jirin? Nooga baxa deegaankayaga, dhiiggiinna dooni mayno. Dhiiggayagii baad bannaysateen. Isaaq oo dhan maaha, yaana ku gafin Isaaq oo dhan. Garaadkayagu wuxuu yidhi Habar Wal waan isbaranaynaa buu yidhi. Soo waxaad garatay ma? Beelihii Garxajis shalay bay hadleen, baaq bay soo saareen, si wanaagsan bay u hadleen. Habar Jeclaan halkan kala hadlayaa, Habar Jeclo oo aanu dad isu xigno.
Sax, la hadal, la hadal.
Soo waxaad garatay ma?
Abti, waan kuu daayey.
Habar Jeclooy, Habar Jeclooy, dagaalkeennu iskuma cusba, weligeen waynu dagaalamaynay.
Abtiyow.
Inaannu heshiino diyaar baanu nah. Nooga soo baxa dhulkayaga, Habar Jeclo, wixii ciidana meesha ka jooga nooga soo baxa. Ilaahay haddaad taqaanaan, waanu idi aabinay. Soo waxaad garatay ma? Waanu iska kiin aabhinaynaa, Ilaahay baanu idinku reebaynaa. Dagaal baa nugu socda, nooga soo baxa dhulkayaga. Dad islaama haddaad tihiin oo laydiin soomo oo laydiin salaado oo aad dad caadiya tihiin, deegaankayaga iyo dhulkayaga nooga baxa. Xabad baa nugu socota, annagiyo Habar Wal waanu xisaabtamaynaa. Suldaanka waan taageersanahay, nin islaama weeye. Dhulbahanta in la dulmiyo suldaanku diyaaru ma aha. Habar Jecloy, raggiinna halkan ku jira iswacyi geliya, ciidankiina la hadla. Faysal Cabdi Bootaan ninka leeyahay naga qabta.
Waa dil Wey annagaa cid isu xigna, nin Axmed Faaraxaan ahay.
Naga qabta.
Odayga idiin soo abtiyo waan kuu wade, waad u sheegi doontaa. Maxamuud Guuleed waa nin ah Maxamed Axmede oo reer Badeeda, isaguna waa nin Maxamed Axmed oo Buraale Maxamed. Faysal Cabdi Bootaan waa dil.
Waan aqaanaa. Waan aqaanaa.
Ninka idiin soo socday ergada idiin ahna waa Maxamuud Guuleed. La hadal, la hadal.
Wallaahi wallaahi la kulmi mayno.
Axmed Faarax Abtiyo, waynu isdhallee, waxba ha noo turine, dulmi baanu ku Naabiyo wado, wado sheekada.
Waan ogahay. Waxaan uga socdaa waxa weeye, ilmaade rayaalo oo ilmaade rayaalo, dumarkayagii iyo ciyaalkayagii way barakaceen. Magaaladii ciidan baa ku jira, 20,000 oo askari oo ninoo Dhulbahanta ah oo weer cas baa xidhan baa dagaalamaya oo magaalada gudaheedii ku jira. Dagaalkiina dooni mayno, oo wakhtigaad aragtay maanta dagaalkiina dooni mayno. Deegaankayaga nooga baxa, Habar Jecloy. Farriintaa waxaan u dirayaa Habar Jeclo, Habar Jeclaan u dirayaa.
Baga.
Soo waxaad garatay ma?
Waa gar.
Annagiyo Habarawal xuduud ma lihin.
Waa nacam.
Deegaankayaga nooga soo baxa.
Nacam, xuduudaa leeyahay.
Garxajis reerka la yidhaaha, Garxajis, reerka Garxajis la yidhaahdo, reerka Garxajis la yidhaahdo ee baaqa soo saaray 10-kan gubtay ee madoobaada ee xisbiga Kulmiye taageersanaya maanta lasoo bandhigay mooyaane, labeentii iyo waxgaradkii iyo boqortooyadii Garxajis shalay baa warqad soo saartay. Beesha caalamkana waa loo gudbiyey. Niman islaama haddaad tihiin, ilmaada rayaalo, Habar Jeclo, dhulkayga nooga baxa oo dagaalkiina dooni mayno, oo dad wada dhashay baynu nahay, oo Dhulbahanto kala badh idinkaa dhalay. War maxaa dagaalkayaga ku falaysaan? Maxaa Muuse ku taageeraysaan? Innagaa heshiinayna berri ka maalin, dhulkuna inagu inaga dhexeeya.
Midda kale.
Dhulbahante iyo Habar Jeclana iyaga iyo Dhulbahante iyo Habar Jeclana weligood way dagaalamayeen, cimrigoodna way heshiinayeen. Isdili mayno oo walaalo isjecel baynu noqonaynaa oo gacmahaynu isqabsanaynaa. Muslin Ilaahay haddaad tihiin, Habar Jeclay, ciidanka meesha idinkaga jira naga soo saara. Ina Kaahinna waa naga iska caydhinay oo Caynaba ka hadlayay. Allaahuma hal ballaqtu falhash fashhad, allaahuma hal ballaqtu fashhad. Ilaahow ma u sheegay Habar Jeclo 20,000 oo nin, 20,000, 20,000 oo askari oo Dhulbahanta oo weer cas xidhan oo rasaastoodii iyo hubkoodii iyo tiknikadoodii ayaa Laascaanood gudaheeda ku jira oo dagaalamaya. Habar Jeclo, ciidankiina naga soo qabsada. Suldaankiina waan u sheegay, Suldaan Dubbed waan idiin sheegay, naga qabta Habar Jeclay. Muslim Ilaahay haddaad tihiin, ciidankiina nagala soo baxa. Annagiyo Habar Wal annagaa xisaabtamayna. Wabilaahi tawfiiq.
Aad baad abtumaadsantahay. Aad waa maqlayaanay, way ku jireen, way maqlayaan. Ilaahay haddaa garan macal kuwa ciidankaabaa ku jira. Ilaahay rag garanaya haddaad tihiin, waa laynaabiyey oo laynaabiyey oo laynaabiyey.
Oo ninka layaa Maxamuud Guuleed Mire uu ku sii tukumaya isagoo Faysal Cabdi Bootaan dul tukumaya, ciidan la dul tukumaya. War bal waxaynu ku hadlayno, Habar Jeclooy, ee eega. Wa bal Habar Jeclooy, waa layna abhinayaa, inan iyo abtigii baynu nahay. Habar Awal degaan maaha. Bal ninka dabka la geliya, xaabada laga dhigaya, qurumay ee haadu iminka ku cunaysa buuraha Laascaanood u dhow ee aan cidi aasin, soo adiga maaha. Dad islaama haddaad tihiin oo laydin soomay oo laydin salaamay, Dhulbaanta ina abhi oo ina abhi oo ina abiya iska soo dareera. Haddii kale waxaa ogaataan wixii aa ka heshaan aniga waxba ha iga siinina. Midda kale aan abtaalkan kaaga sheegaya waxa weeye, Jamhad baanu ku dhawaaqnay badbaado layaa Habar Jeclaa
Haabti. Waa saas.
oo ka hor tagta waxaana lagu wado.
Si fiican.
Ninka la yidhaahdo Yonis Xasan Cabdi Khayre ee aad garanaysaa, abihi generaalkii dowladdii Soomaaliya ahaan jiray, inaan wasiirka u ahaan jiray, dhintay, ilaahay naxariistiisa jannaha ka waraabiye, oo reer Caynaba ah ayaa ku dhawaaqay.
Walla iyo billah. Waa saas. Haye.
Jamhaddaasi waa badbaada Habar Jecla oo ka hor jeeda ina Biixi.
Waa saas.
Marka qaar biciidaana waxa laga sameeyey Ceel Afweyn iyo masha wana.
Waa sidaas.
Imika waxaan isu soo ururinaynaa jamhadihii Habar Jeclo ee xaggaa lagaga dhawaaqay Biciido iyo tan ayaanu doonaynaa inaan isu keenno, dabadeeta dagaal xaggaa idinkuna aa kaga wadaan, aniguna dabadaba kaga dhufanno iyaga iyo aabahoodba.
Saas, waa saas. Suldaan, waxaan ku darayaa.
Ku darso, ku darso.
Suldaan, hal mid baan ku darayaa.
Kuwa darso.
Waa ku darayaa.
Ku dar.
Waa ku darayaa. Habar Jeclooy, 43 qof baa dhegaysanaya baan u malaynayaa. Muuqaalkayga lama arka, laakiin codkayga la maqlaya. Habar Jeclo, wixii aa meesha ku jira baan la hadlaya.
Waay.
Ama Burco ha joogto ama dalka dibaddiisa ha joogto, Habar Jeclooy, waxa uu Muuse noo quudhay, waxa uu Muuse nagu sameeyey, Dhulbahante iyo Habar Jeclo waa isku mid.
Nacam.
Waa dad walaalaa, waa dad wada dhashay, waa wiil iyo seedigii. Aniguba ma ogolaadeen, adiguna maad yeesheen. Aniguna ma ogolaadeen, adiguna maad yeesheen. Habar Jeclooy, wixii halkan ku jira, Ilaahay baan idinku dhaariyey, haddaad dad islaama tihiin, bal waxaana lagu sameeyey baan idiin sheegaya. 119 nin oo Dhulbahantaa oo labeentii Dhulbahantaa baa gobolka Sool lagu dilay. Muuse muu soo qaban. Shir jaraa'id buu Hargeysa ku qabtayoo wuxuu yidhi si kadisay u dhinteen.
Bal ka war.
Isimadayadii iyo waxgaradkayagii iyo cuqaashayadii iyo qurbajoogtayadii ayaa dal iyo dibad isaga timi. Laascaanood baa waxaa ka dhacay soo dhoweyn. Waxaa leeyi war aayahaynaynu ka tusanaynaa, dagaal baa inagu socdaa. Soo waxaad garatay ma kii salaada hadda waa ismadii iyo garaadadii oo shiraya.
Waay.
Maanaa ismada Habar Jeclo dagaal u quudha.
Sax.
Subaxii markii waagu bariyey, Habar Jeclo oo ka shiraysa aayaheeda iyo mustaqbalkeeda baan xabad ku ridayaa, damiirkaygu ima siinayo.
Waa run.
Dagaal buu nagu ekeeyey.
Waa run.
Wuxuu yidhi magaalada dhulka ha la dhigo. Markii aanu hadallayna, Habar Jeclooy, Muuse wuxuu yidhi Dhulbahanta waa argagixiso. Bal Ilaahay baan kugu dhaariyey, Ilaahay baan kugu dhaariyey, Habar Jeclooy, halkanaad ku jirtaana waad dhegaysanaysaa. Bal ma idinkaa yeeli lahaa mise qabiil kale oo Soomaaliyeed baa yeeli lahaa?
Midna Ma yeeleen.
119 nin inta laga dilay, 119 nin, 119 nin inta layga dilay oo Dhulbahanta oo labeentiiya oo waxgaradkii iyo cuqaashii iyo salaadiintii iyo raggii siyaasiyiinta ahaa iyo odayaashii iyo culimmadii inta la laayey ayuu Muuse yidhi idinkoo ka markhaatiya si kadisa u dhinteen buu yidhi. Waxgaradkii iyo garaadadayadii iyo ismadeedii markay Laascanood isugu yimaadeenna, Muuse wuxuu yidhi ma shiri kartaan.
Bal ka war.
Salaadii subax fajarkii ayaa weerarna lagu ekeeyey, gobolkaa u dhacay. Ismadayadii hadday hadleenna wuxuu yidhi Muuse, bal hadda u fiirsada, bal hadda eega Habar Jeclo, Dhulbahanta waa argagixiso.
Bal ka war.
Dee suldaankan u daayay wixii kale baaqiya. Waad mahadsantihin.
Abti, waad mahadsan tahay. Adigaan fogayn oo cid kaleba aanay ku jawaabin. Anna ma yeeleen, adna maad yeesheen. Ereygaas sidaa aad sheegtay weeye, laakiinse Habar Jeclo waa laydiin adeegsa.
Walla waa dhab.
Anigu mid baan idiin sheegaya: wixii xalaasha ahaa waa idinka baxaya ama wax garanaya. Wax alaale wixii lasoo dirsaday Habar Awal ku shaqaysanayso, gashi iyo godobtoona male. Haddaan idiin sheegaya, macal imika ina Maxamuud Guuleedka u sheeg Dhulbaantoo diladhe. Runtaan idinku sheegaya, isaga iyo aabihiiba gashi iyo godob wallaahi male.
Oo bilaahi male oo tollaahi male ina Kaahin haddaa imikadaa cuntaan, wallaahi inaan gashi annagaa idin raacayno oo idinla dagaalamayno oo jamhad idiin samaynay. Waa gartay. Waa gartay. Abtiyow, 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 i dhegaysta, i dhegaysta, i dhegaysta, i dhegaysta.
Ku soco.
I dhegaysta.
Ku soco, suldaan.
Wax nimankaa idinku soo socda eege, mid baan ku idin tusaalaynaya. Inamadoodii madaafiic bay idinla dul taagan, idinla dhacaya. Ma garanaysaa? Madaafiic ayaa inamadoodii idinla dhacaya. Kii allaale kii idin yimaadee suldaan sheeganaya idin yimaada, dile. Gash iyo godobtoona male, ama awal ha ahaado, ama Garxajis ha ahaado, ama Habar Jeclo ha ahaado, gashi iyo godob uu leeyahay wallaahi ma jirto. Dil waa dil baatiin, dil dil baan ku wada xukuma. Waayo inamadoodii iyo madaafiic idinla dhacaya ayaa halkanna waa munaafaqad, warankiiba idinku mudmudayaan. Haddeerba dib isaga noqda intaan laydin layn. Abti wuu googo'ayaaye, wuu ka go'ay, wuu ka go'ayaa abti, wuu ka go'ayaaye. Marka waxaan leeyahay, waad aragtaan, waad aragtaan sida Habar Jeclay laydin abhinayo, Habar Jeclooy sida lagu abhinayo waad aragtaan. Ilaahay haddaa garanaysaan oo aad dad islaama tihiin oo laydiin soomay oo laydiin salaaday, nimankaa Dhulbaanta degaankooda uga soo baxa. Waa bal hadda Ilaahay oo markhaati ka ahaada. Wariyaa islaamay, wariyaa ashaata. Halkana baaq waxaan uga dirayaa Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow: ka soo deg meeshu baaba bay maraysaa, meeshu baaba bay maraysaa. Waa inaad ciidamada Habar Jeclo kala baxdaa meesha oo jamhaddaa Biciido iyo isu keentaa jamhaddaa reer Yonis. Ka soo bax meesha oo aad la shaqaysaa Yonis, ka soo bax, waayo meel xun bay maraysaa maanta. Waa layna abiyey, dhabarkaynu kaga dhufanayno aabbaheed iyo laanteed iyo isaaqeedaba ha wasto. War maan deriskayaga iyo deegaankayaga unbaa la gubaya, dhabarkaynu kaga dhufanayno oo ina Faysal Cabdi Bootaan baynu dilayna oo Cali Barraynu dilayna oo nin kasta oo daalimiintan u shaqaynayo daalin oo habara washo wato waa dil wey, isaga iyo aabihiiba. Ya markaa waxaan leeyahay ha laga baxo. Waa layna abihiyey oo layna abihiyey oo layna abihiyey oo layna abihiyey oo layna abihiyeyno weli lagana oo weli dul taaganna oo weli aynu dul taaganna oo layna abihinaya oo aad aragtaan oo aynu isdhex degnaa oo xaggan iska dhex degnaa oo xagga Sool, Sanaag, Tog Dheer intaba aynu wada degnaa.
Oo gurigaagii lagu adeegsanaya oo Habar Awal ku wadataa. Markaa markay cumaamadihiina kaxaysteen, siyaasiyiintiina u shaqaynayso, cumaamadaheenniina u kiraysan yihiin Habar Awal, inaynu isbar qabanno miyaan ahayn? Habar Jeclo inaynu isbar qabanno miyaan ahayn? Bal imika ina Xaaji Xuseen iyo Maxamuud Guulada lagu shaqey, Habar Awal ku shaqaysan see inaynu isbar qabanno oo colaadina gelinaya. Gurigiina ku soo ururta oo dad iyo duunyaba Ilaahay idin rog, dad iyo duunyo Ilaahay idin rog, calaamad Ilahay idinka ifi oo googo'a. Maxamuud Guuleed iyo ninka la yidhahdo Xaaji Xuseen, calaamo Alla idinka ifi. Reerkayagii baa baabi'inaysa, gun baa naga dhigaysa, iyadoo ina yaroo Cali Mareexaan la yidhaahdo iyo qaar kaloo noocaas idin wataan. Ma yeelayno oo ma aqbalayno. Calaamaanu Ilaahay idinka barina, googo'o baanu idinka barinay, inaydaan raagin baynu ka barinay. Waa 100 jeer baa reer ka wanjashee, marya alool baa gelisee, Garxajis baa nagu dirtee, maantana Dhulbahantaa nagu diraysa. Ilaahay calaamo idinka ifi oo googo'a. Horta Salebaan Yuhuud isagu waa ninka bakoorada soo raacay, ina Kaahinna waa tiyo. Dhulbahantow, eeddaadaan ku saaraya, waa qabateen ina Kaahin, waa igu soo dayseen. Dhulbahantow, ina Kaahin baa gacanta ku dhigteen oo weliba Jaamic Siyadoo baad qabateen, adii sii daysay inaad kariso oo si wanaagsan maraq wanaagsan ka saarto oo aad ciidamada u geysay. Enerjiga idin gala markaa intaa isku cuntaan, wallaahi billahi tallahi, inta harayna waa dhammaystiri lahayd. War waa ninka dagaalka Garxajis ku qaaday ee maryaalool qaaday ee waxaa qaaday, misaa qabateena sii daysay. Inkastuu aamusay oo dhuumanayo oo in Dhulbaanta sii daayey uu yaaban yahay, uu leeyahy watanna ma dambaysay, garanayo Dhulbaanta wuxuu xeerinayo. Markaa waxaan saaka idin lahaa, Suldaan Xasanow, maydkaagii baa yaal Laascaano, degaan aanu leenahay. Wallahi Habar Wala inaad nagu diray aaladda wax kaleba umaan soo gelin. Maxamuud Guuleed iyo Naxaaj Xuseenna nama matelaan, nama matelaan. Caaqilka yare baastarkaa ee hadlay, caaqilka yare baastarkaa ee hadlay, ciduu yahay aanan garanayn, ee Jaamac Axmed Iidle laleeyahay, ee ina gumeedka, ee tuugga, ee $10 isagoo caakhiran cimri ah ku shaqaynaya. Waxaan ku leeyahay, marka kaaga yar imka lasoo sheego, dee aniga ha qabsan, ha odhan layma sheegin iyo igu soo celi, layma sheegin iyo igu soo celi, aniga hay odhan. Intaasaa walaalayaa saaka isoo gelisay inaan idiin sheego, Dhulbahantena u diga. Garaadada aan ku soo gabagabeeyo. Garaadadow, go'aankiinu waa meel, Garxajisna waa mahad celisay, annaguna waa noo mahad celin. Caqli kalaanu leenahay ma jiro, caqli kale oo aan Garxajis ahayn. Haddaanu noolayn Garxajis ama aan Garxajis jirin bir horan, wallaahi reerba reer buu cuni lahaa, reerba reer buu cuni lahaa, iyagana kala ilaalinaya. Dul badana, war wuxuu dul badana. Anigu uuran kaga dhigi lahaa, maalin baan geli lahaa haddaan imikadaa lay waayi. Waxaa waxbay og yihiin. Qaarre waxay ka fekerayaan maanta waxay cunayaan, bariis maanta la cunayo iyo hudheel maanta la geenayo. Garxajisna wuxuu ka fekeraya ubad aan weli dhalan aayihiisii siduu ugu nool da bini'aadmiga markuu yimaado siduu karaamo iyo sharaf u yeelan lahaa. Ina Biixina maanta wuxuu cunayo eegaya. Ma ummaddaasaynu wax u kala dhiibanaa? Ummaddaa miyaynu wax u kala dhiibanaa? Alla calaamo idinka ifiyo gogo'a. Bal kii Suldaan Xasan ala koofiyad baa laygu dul jeexjeexay, ee kii ku dul jeexjeexay ee dulmiga isaga ku waday, dulmigii uu Dhulbahante ku wado le waa annaga isxilqaan. Xagga iska xilqaan? Bal beenawaaska Ilaahay ka go'aye. Wariyaan lagu dilin, waariyaan lagu dilin, wallaahi way ku biraynayaan, masay ku karinaya adiga awowgaada. Tii aad lahayd inaan bixi bay igu dul jeexjeexay, wallaahi garaadadaa kugu dul jeexjeexay. Inamadiina ka soo saara. Faysal Cabdi Botano, may maqlaysaa? War may maqashaa? Faysal Cabdi Botan, may maqashaa? Haddaad ka soo bixi weydo, ogow mid Axmed Faaraxan kuusoo diray dhabarkaa tooganayay. Ogow sida shisha haddii haddaan si dhaqsaa u iman, layma sheegin ha odhan. Adiga kuwa kale saraakiisha ku jira waan soo ogaanaya, nin baan idin shaxaadinaya. Haddaad ka bixi weydaan, wixii meeshaa idinkaga dhaca shaqadayda maaha, ogaada. Wixii meeshaa idinkaga dhaca shaqadayda maaha, ogow. In Cabdi Botaano, adiga aabbahaaba uuro. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Intaasay soo gelisay. Sidaa iyo nabadgelya. Sarageena dambe. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.